Harqaanka laguma gaaro Jooni Jawaan, harqaanka laguma gaaro Jooni Jawaan, Jooni Jawaan, Jooni Jawaan, Jooni Jawaan, Jooni Jawaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qaaliga ah, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka Juni Jawaan. Cashirka aan soo maanta aan soo bandhigi doono waa cashirkii afraad oo noqon doono, hadduu Ilaahay idmo, qaabka gacanta loogu dhejiyo shaatiga fitishaariga lix jeebka ah, insha Allahu tacaala. Gacanta, asxaabtayda qaaliga, sidaad ujeedaan waa kaasaa, aad ayay u yar tahay meesha daloolkeeda. Marka gacanta daloolkeeda waxaa la rabaa meesha shaatiga marka aan ka hadlayo in ay yaraato, oo cashirka hore waan ku sharaxay. Waxaa la rabaa gacanta inaad si aada u yarayso marki maaragtay daloolka gacanta aad jarayso, si marka hadda aad cabirto ee si fiican maaragtay qaabka adiga aad rabtid maaragtay si aad uga dhigato. Asxaabta qaaliga, gacantan waxaa la dhahaa dhexgelis waa sidii shaatiga camal ma ahan. Saas darteed waxaa waajib ah gacanta marka aad jarayso in ay la ekaato shaatiga gacantiisa, in aysan ka weynaanin macnaha, oo aad aad ugu taxdirto. Marka meeshas meel ka sugaas majeeda aad qabanaysaa marka hore lama macnaha calaamadda marka hore ma calaamaysanaysid meel maaragtay shaatiga la eg, meel gacanta la eg ma calaamanaysid, macnaha meel ka sukaysa gacanta ayaad calaamadaysanaysaa sida aad maarata hadda kuu muuqato. Macnaha iska ilaali gacanta marka aad jarayso, marka aad jarayso idaab weynaanayso. Marka haddii marka aad jarayso, marka ugu horeyso haddii aad la calaamadeyso oo aad la ekeyso maaragtay fitishaari gacantiisa, marka haddii aad la ekeyso aad jarto way weynaahay, taas waa laashaka waay. Marka saas darteed meesha gacanta meel ka sukaysa ayaad calaamada saaraysaa. Hadda marka simitaanka marka aad samaysid meeshaas maaragtay, meeshaas majeedaa godkaas ku jiro, waxaas intaa bixinaysid ayadaa weynaanaysa. Marka gacanta waxaa la rabaa in maaragta aad ka taxadirto jaritaankeeda. Fidishaariga meesha ugu dhulka badan aan isleeyahay ama dadka maaragtay ay ku daataan waa gacanta jaritaankeeda. Gacanta jaritaankeeda iyasa kaa khaldamin. Haddii gacanta si khaldan aad u jartid, waxaa imaanaysa inay ka kadkaduuto ama inay kaa weynaato ama dolarka inuu kaa weynaado ama inuu kaa yaraado. Marka waxaa la rabaa in aad la ekeyso. Waxaa laga rabaa inaad si saxan u jarto. Waxaa lagaa rabaa meelaha goodaha iyo inaad ka simto maaragta oo aad si tartiiba maarata u jarto oo maskax degan, insha Allahu tacaala. Gacanta meesha ugu muhiimsan waa, asxaabtii qaaliga. Marka gacanta fitishaariga gacantiisa ayaa waxay kaaga baahan tahay in aad juhdi badan geliso, insha Allahu tacaala. Hadda gacanta markaan calaamadeynaya meel ka sukaysaan ka calaamadeeyey. Marka waad ku fiirinaysaa haddii ay la ekaatay. Haddii weli ay maaragtay ay ku yar tahayna waad kasii yaraynaysaa, insha Allah. Maaragtay waad ku daraysaa, wax yar ku daraysaa, laakiinse markasta waxaa la rabaa inaad ku xisaabtato, insha Allah tacaala. Hadda intaas maaragtay kala wen yihiin fadhiga gacanta oo shaatiga iyo fadhiga maaragtay gacanta oo maaragtay gacanta iyo fadhiga. Macnaha hadda waxaa weyn weli gacanta weyn, fadhiga yar, soo maha? Waxaa la rabaa marka fadhiga inay la ekaato qaybta hadda shaatiga fadhiga la fadhiga gacanta waay, gacantana mid hadda harqaanka nooga hoos jirto waaye. Marka waa kaas majeeda, haddii aan jiidaanka wax yariisa ka dhiman majeedaa. Waxaa la rabaa gacanta anka markaa ku juminaysa inaad jiidaa la rabaa, adoo jiida inaad ku jumaysid. Haddii wax yar ay weynaato, wax yaraa sii yar maarata aad sii weyneyna, wax yar been noqeen. Waadna ku xisaabtamee si tartiiba u jar, macnaha xaadxaadi xaadis waxaa laa mataqaanaa. Waxaa la rabaa si tartiiba, si tartiiba, si tartiiba inaad u jarto, insha Allahu tacaala, oo aad ka taxadirto qaabka maarata gacanta aad u jaraysid. Gacanta muhiim waaye in maarata ay la ekaato meeshaan. Waxaa la rabaa gacanta maarata marka aad jarayso fadhiga in aad maarata si wanaagsan ugu fiirsato, insha Allahu tacaala, oo aad si tartiiba u jarto. Waxaa la rabaa gacanta maadaama dhexgelis ay tahay inaysan kaa weynaanin ama inaysan kaa yaraan labadaba. Haddii kaa weynaato horta waa khasaaro. Wax yar haddii maarata nus inch camal hadday yaraato anka dhib ma lahan. Haddii maarata fadhiga haddii uu yaraado, qaybtan fadhiga markaad gacanta aan ku haya maarata labada gacanta mid aan ku haya fadhiga lamigta saas u jiido mjida waa jiiday weli. Markaad ekeenayso si caadi uma saaraysid, inaad taagtaa la rabaa oo aad jiido. Markaas haddii markaas ay weyn, haddii ay yaraato wax yaraa u noqday. Markaas xaadis xaadis Allah wax yariis bisa wax yara meelaa qori, haddana waa ku fiirihe. Kadib fanaxaa kor uu sameeyahe meeshaas mjida uu korayso fanaxaa sameeya, insha Allahu tacaala. Markas saan waxaa la rabaa inaad u xaadxaadiso oo maarata si tartiiba aad u jarto, macnaha in aadan ka waalinin jaritaanka ama jarmada maarata fadhiga fitishaariga marka aad jarayso oo aad rabto inaad gacanta la ekayso, in maarata jarmada ha ka waalinin, si tartiiba inaad u jartaa loo baahan yahay, insha Allahu tacaala. Marka waa kana mjeedaa, waa kaas saas. Waxaa la rabaa marka meesha wax ku cabiraysa inaad jiido mjeeda. Hadda caadi aan u leekay mjeedo, maasha Allah, caadi u la egtahay. Marka aad la ekeynayso gacanta ku toosan waxaa la rabaa fadhiga inaad saas u jiidid. Haddana gacanta labaad ayaan haddana mar labaad jaranayna. Gacanta hore waan ku guuleysanay, Way noo ficnaatay. Marka gacanta aad jaraysid, meesha aan feerina moogad, feeradii aa qabanaysaa, macnaha feerada fitishaariga maaragta dhexdiisa meesha bartamaha ah waxaa ku ogaanaya feerada ku ogaanaya, macnaha meeshaas majeedaa feerada ku ogaanaya. Gacanta majeedaa daloolka soo yaryaa, majeedaa daloolkaas saas u yar, majeedo daloolka. Marka hore ha weyneynin, ha kuu yaraado, gadaala ka jara, dhib ma laha. Fitishaariga shan talaalkiisa waa meesha feerada macnaha oo maaragta oo lagu cabirayo. Marka aan daad soo feerinaya ma ogeyn oo cashir kale marka maarata cashirka saddexaad markaan soo qaadanayna midaa asxaabta qaaliga, gacanta fadhigeeda meel ka sukayso ayaad ka jaraysaa. Macnaha fadhiga fitishaari marka aad jaraysid oo aad rabto inaad la ekayso fadhiga gacanta, waxaa la rabaa meel ka sukaysa aad ka jaraysaa, kadib ayaad kor ka soo jaranaysaa ilaa iyo calaamadda ayaad jaranaysaa. Marka aad jarto kadib ayaad saxaysaa. Marka simitaanka iyo sixitaanka waxaasoo dhan way ku dambeynayaan insha Allahu tacaala. Waxay simitaan marka waxaas majeeda kala dheeraashaas iyo waxaasaa ka bixinaysaa, waa jaraysaa, si tartiiba u jaree, qayb qayba u jaree. Macnaha waxaan diidaa mogtahay inaa waxaa la rabaa si maskax degan in aad maarata uga shaqaysiiso insha Allahu tacaala, oo maarata aad iska tartiibiso oo aadan iska waalin insha Allah. Marka asxaabta qaaliga ah, qaybtan saan waaye. Gacantan bisa maaragta ugu badan, sababtoo ah farsamada marka la baranayo waxaa ugu dhib badan shayga qiyaasta galayo. Gacanta marka la jaraayo qiyaas ayay u baahan tahay, qiyaas badan ayay u baahan tahay. Marka qiyaas, maadaama qiyaas ay tahay, way adag tahay. Shay kasta oo qiyaas marka farsamo la aado wuxuu u baahan yahay maaragtay professional, macnaha in ku dhex jiris qofka inuu professional ku yahay iyo maaragtay in uu waqti badan geliyo iyo inuu wax badan practice badan u baahan yahay. Shayga mar haddii qiyaas ay soo gasho, wixii cabir lagu jaraayo dhib ma lahan, cabirkooda iska waafaqayaan moogtahay. Laakiin shayga mar haddii qiyaas lagu jaraayo, waxaa la rabaa in maaragtay qofka si taxadir la u habeeyo oo maaragtay ka taxadir insha Allah tacaala. Gacanta hadda cashirka ugu dheer noqon doonaa, waana cashirka ugu dhib badan insha Allah tacaala sida aad arki doontaan, balse waxaan laga rajaynayaa inuu noqdo mid fudud oo maaragtay ardayda ay si tartiiba ugu gudato insha Allah tacaala. Gacantan fitishaariga qaabka loo jaraayo iyo macalin tulinkeedaba ma macnaha ma sahlana, laakiinse waxaan rajaynayaa in maaragta aad si fiican u fahamtaan. Oo keliya waxaa muhiim macnaha systemka aan maraayo in aad fahamtid insha Allahu tacaala oo adigana aad martid. Soomaali waxay dhahaan matahay Qur'aan alif ka wareera albaqra kama tooso. Waxaa la rabaa gacanta marka aad jaraysa shaatigan fitishaariga marka ugu horreysay in aad soo yarayso, markaas ha soo weyneynin, iska soo yareey, gacan yar soo jar oo macquul ah oo maaragta la qaado karo oo maaragta markaas hadhowto marka aad gacanta la jimeynayso oo maaragta si ay kula ekaato. Laakiin haddii marka hore aad soo weynaysid, waxaa ku adkaanaysa hadhowto way kaa weynaanaya macnaha. Marka hataa qaaliga ma jeedaa saan u simaya, ma jeedaa? Mar kasta waan la ekaynaa, mar kastana wax yaraan ka jaraa, ma jeedaa? Mar kasta wax yaraan ka jaraa. Systemkaasaa la rabaa inaad martid oo maaragta aad ka taxdirto insha Allahu tacaala oo aad iska fiirisid. Marka saan waaye, ma jeedaa? Okay, asxaabtii qaaliga ah, gacantii waa kanaa, tii labaad waa idana waa habaynay, laakiinse waan saaraynaa. Marka hore waa inaan iska xaqiijinaa inaa maaragta la ekaatay, inaan iska xaqiijinaa waa waajib. Gacantan inaysan sinti ka weynaanin ayaa loo baahan yahay. Hal sinti waay, hal sinti ma badan yahay inay ka weynaato lama rabo. Meesha maarata fadhiga gacanta inay maarata inay kala weynaadaan lama rabo. Marka laisku jimiyo waxaa la rabaa inay isla ekaadaan, ay isku jin noqdaan labada qayb. Waxaa la rabaa marka laisku jiminayo in ay isla ekaadaan oo ay isku jin noqdaan insha Allahu tacaala, oo maarata si tartiiba oo taxadir leh loo habeeyo gacanta marka la jaraayo. Asxaabta qaaliga, gacanta meelaha ugu adag waaye, meelaha u baahan waa maaragtay in sharaxaad ugu badan la saaro iyo maaragtay gacanta iyo jeebabka maaragtay insha Allah tacaala. Labadaas meel waa labada meelo maaragtay ugu darno ugu dhibka badan asxaabta qaaliga. Marka meesha ma jeedaa, waa kaasaa gacantii fadhiga waa kanaa, ma jeedaa? Gacantina waa kaasaa, ma jeedaa? Saas iskula ekey. Okay, wax yariis weli waxaa weyn gacantii weyn, fadhigaa yar mogtahay, weli fadhigaa yar, weli fadhigii waa uu yaryahay. Marka markaad jaraysid si taxadir la u jar insha Allahu tacaala. Balaan hadda maaragtay isla jimeyna oo aan isla ekeyna insha Allahu tacaala. Asxaabta qaaliga, waan fiirinayna oo arkaynaa. Okay, min bidaaya ilaa nihaaya muddaas ula ekaada. Okay, hadda nadiif waaye. Okay, hadda marka waxaan sameynaynaa gacantii waa gedinaynaa, gacantaanaan soo gedinaynaa, dhinaceeda fiican aan soo kormarinaynaa. Gacanta dhinaceeda xun hadda kor soo jiro, marka dhinaceeda fiican aan soo kormarinaynaa. Gacanta iyo kilkisha waan isla ekeynay, labada kilkilood oo maaragta tii gacanta iyo tii shaatiga waan isla ekeynay, isku cabira ka dhignay, waan isku jimaynay. Marka hadda waan isdhex gelinayna marka, majeedaa? Okay, saxibta qaaliga, marka meesha majeedaa, fiir, si fiican fiirso, fiiriya. Waxaan soo qaadanaynaa gacantaan soo qaadanaa, gacantiiaan soo dhex gelinaa fitiyaga dhinaca xun aan kasoo geliyaa, majeedaa? Ilaa iyo dhinaca banaanka halkaas iga dhacabo, saas gacantaa ku qabsan, majeedaa? Okay, fitiyaarigan dhinaciisa, gacanta dhinaceeda fiican iyo fitiyaari dhinaciisa fiican isku dhejiyey. Fitiyaariga tolmadiisa bartamaha ah Iyo meeshii feerada isku aadiyihiin mujeedaa meeshaan markii aad tolaysid dhinaca aniga macnaha fitiyaari dhinaca tolmo kuma laha mogtahay, laakiinse feero ku leeyahay. Marka meeshii feerada ku aadaneed iyo waxaa isku aadiyahay gacanta tolmadeeda, maaragta meesha ay ku aadan tahay ayaa isku aadiyahay, macnaha meesha hoose oo kilkisha hoosteeda ah oo maaragta gacanta meesha ay ka tolan tahay, macnaha gacanta marka la isku dhejinaya meesha la isaga dhejiyey iyo tolmada oo maaragta aan dhehe feerada fitishaariga markii aan feereynayay calaamada oo feerada meesha ahayd maakano aan isku aadiyey. Marka asxaabtii qaaliga, marka saas darteed marka aad tolaysid waa isku soo wareejiyay. Marka waxaa la marka saan usoo wareegsado maarata sida wareeg u tolaysid inuu isla ekaado, maarata uusan kala weynaadin, sababtoo hadduu kala weynaado qaab loo xaliyo ma lahan in la furfuray tegay asaga dhan gacanta dhan la dejiyo, kadib markaas midda weyn la yareeyo. Haddii kilkisha shaatiga ay weynaato khasaaro waay, laakiin haddii kilkisha oo shaatiga maarata haddii ay gacanta ay weynaato kilkisha waa la weyneyn karaa mugtahay. Marka asxaabtiga qaaliga ah, yaan lagu fududaanin, si maskax degan ah loo habeeyo insha Allahu tacaala. Marka waa kana ujeedaa, bal aan hamar ku tusiyo qaabka maaragtay iyo systemka aan u talay. Waa kana fitiyaari gacanta way tolantahay, ujeedaan ujeedaa gacanta qaabka aan u talay. Marka waxaan isku aadi ujeedaa fitiyaariga maaragtay gacanta tolmadeeda iyo fitiyaariga feeradiisa, ujeedaa meesha feerada dhinaca feerada isku aadi ujeedido. Markaan tolay ujeedaa meesha feerada waa kaasna tuliinka shaati waa meeshaan feerada, xaggana tuliinka shaati waa, inta feerada waa, inta tuliinka shaati waa, ujeedaa kaas tuliinka shaati waa, kana feerada waa, tuliinka shaatiga feerada ayaan isku aadiyey. Marka waxaan rajeynayaa inaad maaragtay intaas ila fahamteen insha Allahu tacaala, oo intaas ay ila fahamteen insha Allah. Marka yaa ha laga taxadiro, macnaha si taxadir leh ha loo habeeyo. Hadda waxaan tolaynaa gacantii labaad ayaan tolaynaa. Hadda gacantii kuwaasa ayay noogu tolan tahay, asxaabtii qaaliga ah. Waxaa noo dhiman oo keliya gacantii labaad in aan ayadana tolno oo aan ku dhejino fitishaariga maaragtay meesha aan duleelin hadaata oo maaragtay kilkisha ahayd. Marka hore marka gacanta ugu horeyn waa gedinaysaa, gacanta ayaad gedinaysaa, dhinaceeda fiican oo ayaad soo kormarinaysaa. Asxaabtii qaaliga, gacanta marka aad gediso dhinaceeda fiican aad soo kormariso, si fiican u fiirso, meeshaan saaro, meeshaas ku saarnaato. Waxaad soo qaadanaysaa fitishaarigii, dhinaciisa fiican ayaad soo kormarinaysaa. Ujeedaan dhinaca fiican waa dhinaca meesha gacanta aad kasoo bixinayo, qaybtan banaanka dhinaca fiicnaa waaye. Marka waxaad isku aadinaysaa gacantan iyo waxaad isku aadinaysaa meeshaas majeedaa oo maarata majeedaa duleelka meeshaas oo tolmadaas iyo waxaad isku aadinaysaa meesha maaragta oo feeraysan meeshaas majeedaa feeraysan isku aadinaysaa, majeedaa labadaas meel isku aadinaysaa. Meesha anaa soo feeraystay, haddaada feeraysan hadhowt macnaha ku suurgalayso inaad gacantan ku dhejisid, inaad gacanta jarto ku suurgalayso, wax badan aa hadhowt kaa qaldamaya inaad isku dhejisid. Marka feeradan oo hadda meesha aan kasoo feereeyey waa asal aasaas waaye, haddii aad ka tagtid wax ku hagaaga malaha. Marka cabirka dhan feerahaas lagu saxaa. Marka feerahaas waa shan taraalka fitijaariga waaye, meesha bartamihii waaye, meesha shaati oo ka tolmi lahaa meesha maarata u dhiganto waaye, macnaha ay u dhigantaaba meesha shaati marka la tolayo dhinaca la isaga dhejinayo feerahaas u dhiganto. Marka tolmadaas iyo feeraha isku aadinaysaa mjida, kadib waa isku dhejinaysaa, labada dhinac fiican is xijinaysaa, gacanta dhinaceeda fiican iyo shaatiga dhinaciisa fiican maarata is xijinaysaa. Marka isku dhejinaysid kadibna tolmo ayaad kusoo wareejinaysaa. Okay, gacantii waan wadnaa iyadana maaragtay intalinkeedi saan ayuu maaragtay noogu dhamaaday. Marka saxaabtida qaaliga ah, gacantii waa kana maaragtay fitiyaarigii gacantiisi waan sameynay, waan ku dhejinay. Waxaan rajeynaya marka in aad si wanaagsan maaragtay inaad u fahamteen oo aad wax badan ka faa'iideen. Midaada kaleta gacantan gacan tubo waaye, waxaa jirta mid oo gacmo tubanaha camal ah, laakiinse oo waxaa jira dhinac tolmo ku leh. Kaas asaga marka la tolaayo waxaa loo tolaa bidix iyo midigaa loo sameeya, laakiin hadda midkaan horta midka ugu horeysa midkaan sameeya waa kana mjeedaa gacanta isugu aada tolmada iyo feero mjeedaa saan isugu aada mjeedaa xaggana jeebka waaye, inta mjeedaa tolmada waa kana, tolmada iyo feero mjeedaa saan isugu aadi. Asxaabta qaaliga ah, waa kaas mjeedaa, waa saddex shay: qaybta dhexdooda tolmada ah iyo qaybtaas oo maaragta oo jeebka iyo qaybtaa kaleeto tolmada gadaal ah. Middaas isugu aadiyo tolmadaas iyo feerada in isku aadiso laga gacan tolmadeeda iyo feerada inaad isku aadiso. Marka waa kana gacanta asxaabta qaaliga ah, saas ayuu qofka maaragtay ku noqon doonaa maaragtay qofka insha Allahu tacaala loo tolo. Badanaa odayaasha maaragtay qaataan dhisaanadan. Marka asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaad jinaanka. Marka waxaa sameynaysaa marka labaad, tallaabada labaad ee aad qaadayso waxay tahay qoortaan aan jarana insha Allahu tacaala. Qoorta waad jaraysaa intaada kuleetiga soo diyaarsan ka hor ayaad qoorta jaraysaa, kadib waad cabiraysaa, cabirkeedaad ogaanaysaa, kadib ayaad raadsanaysaa kuleeta ayada la cabir ah insha Allahu tacaala. Marka qoorta marka aan ku dhawaa jaraysaa, macnaha wax weyn ma jaraysid, waa simaysaa oo keliya qoorta ayadaaba jaran moogtahay. Marka waa simee, kadib cabirkeeda xaqiijinaya inta uu yahay. Haddii aad u baahan tahay inaad cabir kaleetana cabirka aad u baahneed ayaad waafajinaysaa, haddii kaleetana cabirka ugu macquulsan ka dhigaysaa 19 inji Ilaa iyo 20, 18 inji, intaas oo saddexdaas lambar mid kamid ah laga dhigaa. Dadka dhexdhexaadka oo 18 ah, dadka ku xigo 19 iyo dadka waaweyn oo 20 ah, kuleetiga intaas oo kale. Marka kuleetiga anaad waan jaray, wax yaroo been aan ka simay. Kadib marka waxaan sameynaa, marka saas oo kale taagaa, majeedaan? Okay, markii aan taago waxaan sameynaynaa, maaragtay, kuleetiga waa toleysaa si maaragtay uusan u kala jidmin. Marka dhowta kuleetiga saara inuu jidma la diidaa, moogtahay? Marka waa toleysaa, maaragtay, kuleetiga waa la tolaa. Marka ugu horeysa marka aad jarto tolmadaas hadda aad toleysid, waxay kaa saacideen kuleetiga inuusan sii kala jidmin. Macnaha tolmadaas hadda aad saaraysid way ku celinaya, macnaha adoo weliba gadaal kasoo maaragtay kasoo ka celinaya. Marka tolmada waxaa la rabaa maaragtay laba mar camal aad toleen si oo maaragtay qoorta kuleetiga dhowta marka aad saaraysid si uusan maaragtay kaga jidmin ama cabirka uusan isaga kaa dhimin. Hadda marka aad tasho kadib cabir ka qaadaya, cabirka marka ka qaadid cabirkaas kuleeti lagaa soo qaaday, insha Allahu tacaala. Marka saas shaatiga caadiga arkaysaa waa loo tolaa, oo shaatiga caadiga saa in loo tolaa ka fiican kuleetiga, maaragtay, si hadhowta aad ugu wereerin. Kuleetiga ku diyaarsan cabiraa ka qaadahee. Marka cabiraa ka qaadatid hadhowta cabirkaas kuleeti leegaa soo jaraya. Marka insha Allahu tacala marka shaatiga qaaliga waa kana jeedaa, fiiriya, waa kaasaa fiirtay mjida cabiraan saarnay waan oo weliba waa jiida, adoo taagaya jiida la rabaa inaad saarto, mjida saas waa mjida, waa taagi 20, mjida kuleetigaas 20 waa dhererkiis, 20 inji waa mjida, 20 inji. Okay, marka waxaad samaynaysaa, mjida saa u taag, mjida horta sida mjida saa u jiida, saasaa laga rabaa inaad u jiidid oo aad cabir ka qaado. Marka kuleetiga marka saas markaa u jiidid inta kuu noqdo kuleeti lagaa soo jaray. Hadda kuleetiga waxaa noqday dhererkiisa 20. Marka waxaan soo jaranayaa kuleeti dhererkiisa uu 20 yahay biidni Illah. Marka saadka qaliga ah waxaa maaragtay aan bilaabeynaa inaan guda galno ama aan maaragtay bilaawno inaan soo diyaarsano kuleetiga. Marka waxaan soo jaranaynaa kuleeti dheer oo dhererkiisa maaragtay uu yahay 20. Marka maadaama 20 aad rabtid, ilaa 21 camal soo jaray. Hadhowt marka aad jaraysid inta aad sixaysid oo halka inji dhumaa, moogtahay? Marka 20 haddii aad baanta, 21 camal soo jaray. Haddii 19 aad baanta, 20 camal soo jaray. Macnaha hadhowti hadda baliciisa waa kana kuleetiga afar iyo waxaa waaye bar ama afar camal waaye, dhib ma laha balaca kuleeti. Si fiican loo arkaa iftiinka nalka iyo kuleetiga cadaankiisa iyo miiskiisa qabsaday, moogtahay? Si fiican looma arkaya. Marka waa ka soo jeedaa 21. Marka waan isku laba laabaynaa. Markaan isku laba laabno waan tolinaa. Marka fiiriya kuleetiga marka hore kaan dheera soo jaraha oo ilaa iyo 21 ah, maaragtay. Kadib waa isku laabaysaa. Markaas kadib ayaad jaraysaa, maaragtay, kuleetiga, sababtoo ah marada bahalkoo fidsan, maaragtay, kaanibkoo fidsan lama jari karo kuleetiga. Midda kale, asxaabta qaaliga, designadan oo kuleetiga haddii aad u baahan tahay waan hayaa oo waan diyaariyey, waan kusoo diri karaa WhatsAppka qofka lagu soo diraa igoo documenti ah. Kadib marka waa soo daawacanaya, igoo waraaqada soo daawacanay. Marka aad soo daawacatid waa ku dul jaraya bisle. Macnaha designada hadda kuleetiga aan jaro dhan waa hayaa, boolisiinka gacanta waa hayaa, insha Allah taala. Waxaas dhan waxaan rabaa inaan maaragtay idin habe oo maaragtay idin soo diro oo maaragtay qof kasta u baahan, maaragtay qof dadka inta baraadka iyo shaqada ku jiraan in ay ka faa'iidaystaan. Macnaha waraaqadan diyaariyo documenti ah, laakiin se qaabka loo isticmaali lahaay weli muuqaalka ma aan soo diyaarin. Muuqaalkooda insha Allahu tacaala waan soo wadaa mardhow insha Allah, si aad uga faa'iidaysataan dokumentiyadaas. Waxaan rajeynaya in aad maaragtay aad idinkan aad ka maarataan qaabka loo jaraa kuleetiga insha Allah, sababtoo kuleetiga asaga qiyaasa lagu jaraa, mogtahay? Marka haddii lagu keeno naqshadii iyadoo diyaarsan, haddii aan kuusoo diro, waxaa kuu fududaanaysa inaad kuleetiga si fudud u jarto insha Allah. Marka waa kana kuleetiga, waa kana, waa jarana, majeedaan? Kuleetigan waxaa la lahaa kuleeti isku maarata isku dhegan waa isaga dhan oo maaragtay kuleeti hal xab waay, macnaha ma kala go'no, hal xab waa maarata isku dhegan yahay. Marka asxaabtii qaaliga, kuleetiga waa kana. Kuleetigan ayaan soo feeranaynaa. Kadib insha Allah tacaala cashirka wuu dheeraaday, waan soo gabagabeynaynaa. Muuqaalka dambe ayaan ka dhigi doonaa, maaragtay, cashirka shanaad ayaan ka dhigi doonaa, maaragtay, qaabka maaragtay loo saaro kuleetiga insha Allah. Hadda kuleetiga waa kana, wuu noo jaran yahay. Cashirka maanta waxaan ku baranay sida gacanta fitishaari loogu dhejiyo iyo sida kilkisha iyo gacanta layskula ekeeyo oo maaragtay laysku waafajiyo iyo sida kuleetiga loo jaro. Marka qaaliga, waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideyn wax badan, waa maaragtay inaad ka fahanteen waan rajeynaya insha Allah tacaala. Hadda waxaan soo dhejinaynaa kuleetiga. Cashirkeenana intaan ayuu noogu ekaa doonaa inta aan mid kale kulmayno insha Allahu tacaala. Kanaan soo dhejinaynaa, kanaan soo dhejinaynaa. Markii aan cashirkaan soo dhejino oo maaragtay aan kuleetigan soo dhejino, muuqaalka dambe ayuu nooga bilaabi doonaa tolitaanka kuleetiga insha Allah. Maaragtay muuqaalka dambe ayaan ku tolaynaa biidni illah albaari, asxaabtiga qaaliga ah. Marka muuqaalkan intaan ayaan maaragtay ku ekeynaynaa si aadan u caajisin cashirada oo aan qayb qayb idinkaaga dhigo. Inta aan marka muuqaal dambe maaragta ka kulmayno, waxaan idinkaga tagaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Like saara muuqaalka insha Allahu tacaala.